الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وما بعد. Darsigeena wuxuu ka bilaabanayaa maanta aayadda 8aad oo ka mida suuratu Alcimraan. Waxay aayaddu ku xiran tahay aayaddii ka horreysay. Aayaddii hore waxaa laynoogu sheegay suurtagal maaha inuu Ilaahay bini aadamka mid ka mida intuu isugu daro kitaab iyo xikmad iyo nebinimo, haddana inuu dadka ku yidhaahdo addoomma ii noqda, ma dhici karto. Tii hore marku xidhanta, walaa ya'murakum inuu idin faro uma ahaanin basharkii kitaabka iyo xikmad iyo nebinimida laysugu daray. Walaa ya'murakum inuu idin amro uma ahaanin an tattakhiduu inaad samaysataan almalaa'ikata malaa'igtii iyo wannabiyiina nebiyadii arbaaban rabbiyaal inaad ka samaysataan, inuu taa idin amraayo uma ahayn. Aya'murukum ma wuxuu idin amrayaa bilkufri, ma gaalnimuu idin amri, bacda id antum markaad ahaateen kadib muslimuuna muslimiin markaad noqoteen kadib. Macnaheedu waxa weeye, waxaa kaloo suurtagal u ahayn, sida ayna suurtagalba ugu ahayn inuu yidhahdo dadka addoomma ii noqda, ayaa waxayna suurtagal ugu ahayn inuu idin yidhaahdo malaa'igta yani waxa weeyaan ka dhigta iyo nebiyada rabbiyo, malaa'igta iyo nebiyada rabbiyo ka dhigta inuu idin yidhahdo ma dhici karto. Maxaa yeelay malaa'igta iyo nebiyada rabbiyo ka dhigta waa gaalnimo. Markaad Ilaahay keligii u hoggaansanteen oo aad tawxiid ugu hoggaansanteen kadib gaalooba, inuu Ilaahay cid idiin soo qoro idiin soo dira idin dhahaysa gaaloobo gaalnimo qaat islaamnimada kadib, miyay dhici karta? Ma dhici karto macana, saas weyaan. Walaa ya'murakum inuu idin faro uma ahaanin, walaa ya'murakum inuu idin faro uma ahaanin nebiga, yani kaas kitaabka iyo xikmadda iyo nebinimada la siiyey. Walaa ya'murakum inuu idin amro uma ahaanin oo ma uu laha oo ma suuroobi karto an tattakhiduu inaad samaysataan almalaa'ikata malaa'igta inaad samaysataan inuu idin amro, waalnabiyiina iyo nebiyada arbaaban rabbiyaal inaad ka samaysataan, saa inuu idin amro ma uma ahaanin oo ma suuroobi karto macna. Ayamurukum, maxaa yeele ayamurukum ma wuxuu idin amrayaa bilkufri, gaalnimo miyuu idin amraya, bacda id waqti kadib antum idinku muslimuuna kuwa hogaansanatiin. Markaad hoggaansanteen kadib gaalnimo ku soo noqda oo kaalaya gaalooba, miyaa nin xagga Ilaahay ka yimid idinku yeedhi kara? Maya. Meesha waxaynu ka qaadanaynaa cid kasta oo Ilaahay waxyaabaha goonida uu leeyahay la siiyo, malag ha ahaado oo rasuul ha ahaado oo sheekh ha ahaado oo weli ha ahaado, waa gaalnimo. Saas macana. Maxaa Ilahay baa inoo magacaabay subxana wa tacaala malaa'igta iyo nebiyiinta. Maxaa loo magacaabaya? Waxaa loo magacaabayaa haddii cibaadada Ilaahay loo diiday malag iyo nebi loo diiday iyo dadkii xikmadda lahaa, haddaba inta ka soo hadhay baa ka sax jira dhagax iyo nin dhintay iyo geed iyo yani qorax iyo jira. Nebiyadii iyo malaa'igtii baa laleeyahay laydinma farayo inaad caabudaan. Saas way macana, cibaadada Ilahay keligii baa iskale wey macnaha. Ayib. Waid akhada allahu miithaaqa alnabiyiina lama aataytukum min kitaabin wa xikmatin uma jaakum rasuulun musadiqun lima macakum latu'minunna bihi walatansurunna. Aayadana waxa ballan Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka qaaday nebiyada, ballankaas rumeeyaan oo aynan isbeeninin oo istaageeraan oo isu hiiliyaan hadday isa soo gaaraan. Wadkur waxaad xustaanayo id waqti akhada allahu alla uu qabtay miithaaqa nabiyiina nebiyada ballantoodii, nebiyada axdigoodii la adkeeyey. Lamaa ballankaasi muxuu ah? Waa lamaa aataytukum, lamaa shaygii aataytukum aan idin siiyo oo min kitaabin kitaab ah wa xikmatin iyo xikmad ah, uma kadibna jaa'akum uu idiin yimaado rasuulun rasuul uu idiin yimaado, rasuulkaasoo musadiqun rumaynaya limaa macakum wixii la jirankiina waxaad horay u haysateen rumaynaya, Latu'minunna inaad rumaynaysaan ood rumaynaysaan, taasaan ballanka idinkaga qaaday, bihi isaga, walatansurunnahu inaad u hiilinaysaan oo u hiilinaysaan. Qaala markaasaa rabbi wuxu uhi subxaana wa tacaala: a aqrartum, ma qirteen ballankaa, ma qirteen oo ma qaadeen? Wa akhadtum, ma qaadeen, calaa daalikum kiinaa dushiisa, ballankaa dushiisa ma ku qaadeen, isrii aniga ballankayga ma ku qaadeen? Wa akhadtum, ma qaadeen, calaa daalikum kiinaa dushiisa, isrii culayskaygiiyo ballankayga ma ku qaadeen? Qaaluu waxay dhahdeen: aqrarna, waanu qirnay. Qaala rabbi wuxu uhi subxana wa tacaala: fashhaduu, isku markaca marka markhaati ka noqda, wa ana aniguna macakum la jirankiina min ashaahidiina kuwa markhaatiyada baan ka mid ahay. Nebiyadii ba Alla subxaana wa tacala wuxuu qabtay ballankoodii la adkeeyey, axdigii lagu kalsoonaa ee Ilaahay yani dhaarta lagu adkeeyey ayaa Ilaahay nebiyada ka qaaday, ballantoodii buu qabtay. Maxay ahayd ballankaas? Axdigaas wuxuu ahaa, Rabbi wuxuu ku yidhi nebiyada oo dhan: haddii aan kitaab iyo xikmad idin siiyo, waxaan idin siiyo oo kitaab iyo xikmad ah, kadibna markaan idin siiyey kadib rasuul idin yimaado, mid kaloo soo dirsada way macna oo idinka idinka dambeeyey, hadduu idin yimaado rasuulkaasoo waxaad haysateen rumaynaya, kitaabkii hore adigu haysatay buu rumaynaya, waase rasuul kaa dambeeyey adiga, inaad rasuulkaa kaa idinka dambeeyey aad rumaynaysaan ood u hiilinaysaan, middaa way ballanta Ilahay nabiyadu ka qaaday subxana wa tacala. Masala nebigaa dhulka sii jooga, nebigiioo dhulka sii joogaa rasuul kale laga soo dabadiray, wayse soo gaadheen. Maadaama ayse soo gaadheen kii hore, kan dambe waa inuu raaco. Kan dambena wuxuu la imaanayaa kii hore wixii uu hayey rumayn uu rumaynayo. Maxaa yeele waxa dhan hal meel bay ka wada yimaadeen, Ilahay bay ka wada yimaadeen subxana wa tacala. Wax isburinaya maaha, wax yani iska horjeedana maaha, waa wax hal meel u wada socda. Marka kii horaa waxaa laga ballan laga qaaday ka dambe ee kaa daba imaan doona inaad rumaynayso ood weliba u helinayso. Nebiyadoo dhan baa laga qaaday ballanta ayada, saas maana. Nebi kasta nebiga ka dambeeya haddii nebi kaa daba yimaado soo gaadho, waa inaad rumayso ood raacdo, saasaa macnaha laga qaaday. Ilaa rasuulkeena lagu khatimay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Oo culimada qaar baa waxay leeyihiin ambiyada dhan waxaa laga qaaday Nebi Maxamed sal alla alay wasalam hadduu nolol idinku soo gaadho inaad raacaysaa, saas macna. Ayib, marka waa ballan Ilahay rususha oo dhan uu ka qaaday wey. Ballantii markii laga qaadayna Rabbi wuxuu ku yidhi: ma ogolaateen, ma qirteen, oo arrinkaa isaga ah cahdigayga iyo ballankayga ma ku qaadeen? Markaasa waxay yidhahdeen: waanu qirnay oo waanu ogolaanay. Rabbi wuxuu ku yidhi subxaana wa tacala: markhaati ka noqdo marka, aniguna kuwa markhaatiyadaa baan ka mid ah arrinkaa isaga maana, saas weyaan. Marka ballantaasoo Ilahay uu rususha ka qaaday ayaa macnaha wax way aayaddu ay noo sheegaysa. Saas daraaddeed baa arkaysaa Nebi Aadam laga soo bilaabo ilaa Nebi Maxamed laga soo gaaro sal alay wasalam, rusushu way isrumaynaysa ilaa Nebi Maxamed lagu khatimay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Midka horena ka dambee soo socda buu ummadda ugu bishaaraynaya uu leeyahay: nebi noocaasa iga dambayn doono soo socda, hadduu yimaado rumeeyo raaca. Ka dambena wuxuu odhanayaa: intii nebiga iga horraysay run bay sheegeenoo xagga Ilaahay bay kutubtoodu ka timid. Nebi nebi beeninaya ma jiro, rasuul rasuul caaridayana ma jiro, waa wada socdaan way macna. Maxaa yeele ballantaa Ilahay bay ku wada socdaan subxana wa tacala Alla ka qaaday. Wadkur, waxaad xusaa nebiyow, id waqti akhada Allahu alle uu qabtay, alle uu qaaday, miithaaqa nabiyiina, nebiyada yani axdigoodii la adkeeyey, axdigoodii lagu kalsoonaa markuu Alla qaaday. Muxuu ahaa axdigaas? Waa lamaa shaygii buu Rabbi ku yidhi subxaana wa tacaala aataytukum aan idin siiyo nebiyow oo min kitaabin kitaab ah iyo wa xikmatin xikmad ah. Xikmaddu waa nebinimo ama waa fahmi ama waa kala saaridoo dadka la kala saaro. Lamaa shaygii aataytukum aan idin siiyo oo min kitaabin iyo wa xikmatin ah, uma markaa kadibna jaa'akum uu idin yimaado rasuulun, rasuul uu idin yimaado, rasuulkaasoo musadiqun rumaynaya limaa macakum, limaa shaygii macakum la jirankiina, kii aad horay u haysateen rumaynaya, latu'minunna, rasuulkaa dib ka yimid inaad rumaynaysaan ood rumaynaysaan, walatansurunnahu, inaad u hiilinaysaan ood u hiilinaysaan, inaad u hiilinaysaan, ballantaasa lagaga qaado. Ayb, ood isgarab taagaysaan way macna, oo aydaan yani anaa nebinimada kaga horreeyey iyo aniguba inta isaga la siiyey baa la siiyey iyo waan ka cilmi badnahay, meeshaas ha gelina way macna, halkaasayna Meesha sii joogay oo lagu raacsanaa hadduu kaa daba yimaado mid la soo diray, qasab inaad raacdo wey macana. Saasaa lagu leeyahay. Ayib, saas daraaddeed baa nabigeena waxaa ka sugan sal alay wasalam inuu yidhi, haddii Nebi Muuse aan nolol isu soo gaari lahayn, yani maa wasicahu ila an yatabicani nabi sal lay slam, yani ma uusan awood u helen inuu raaco mooyaane. Ambiyada haddii Ibraahim iyo Muuse iyo Ciise iyo Nebi Maxamed nolol kusoo gaari lahayn, inay raacaan bay ku qasbanaan lahay. Maxaa yeele waa midda koobaade, waa yani sayiduhum, waa midda labaade yani wuu ka dambeeyey, waana lagala ballamay haddayse soo gaadhaan inay rumeeyaan oo u hiliyaan oo raacaan maana saas weya. Ayib, qaala markaasa rabbi wuxu uhi subxaana wa tacaala: a aqrartum, ma qirteen, ma qirteen arrinkaa, ma ogolaateen? Qaaluu waakhadtum, ma qaadeen, calaa dalikum kiinaa dushiis la soo sheegay, isrii, aniga cahdigaygiiyo ballankayga maku qaadeen? Isriga culayska la dhaha, walaa tuxmil calayna isran kama xamaltu cala aladiina min qablina, wataa soo marnay. Isriga culayska la dhaha, laakiin hadda waxaa laga wadaa meeshan ballankaa laga wadaa, cahdiga. Maxaa yeelay cahdigu waa culays, cahdiga ilahi khaasatan haddii waa culays. Wa akhadtum, ma qaadeen, calaa dalikum kiinaa dushiisa isrii, cahdigaygiiyo ballankayga ma ku qaadeen? Qaaluu waxay dhahen: aqrarnaa, waanu qirnay. Qaala rabbi wuxu uhi subxaana wa tacala: fashhaduu, markhaati ka noqdo, yani isku markhaati kaco, kulligiinna walba markhaati ha ka noqdo. Wa ana aniguna macakum la jirankiina min ashaahidiina, kuwa markhaatiyada baan ka mid ahay, aniguna markhaati baan ka ahay xilkaa inaad qaadeen, ballantaasina inoo dhaxayso aad ballantaa qaadeen, aniguna kuwa markhaatiyada baan ka mid ahay. Saas rabbi subxana wa tacala. Faman tawallaa, ciddii jeesata, min bacda dalika, kaa kadib, cahdigaa iyo ballantaa kadib ruuxii jeesada, fa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga ayaa alfaasiquuna, kuwa ilahay daacadiisa ka baxay. Ballantaa ay la galay oo nebi hadduu kaa daba yimaado inaad rumaysa nebi walbow ah, ballantaa ruuxii kadib jeedsada oo arrinkaa yani ka soo bixi waaye, hade midka ilaahay daacadiisa iyo jidkii saxdaa ka baxay waa kaa way macna. Faman ciddii tawallaa jeesata bacda dalika kaa kadib, fa ulaa'ika kuwaas hum iyaga unbaa alfaasiquuna, kuwa baxay ah oo jidkii saxda ahaa iyo xaqii ka baxay ah. Afa gayra diin illahi yabquun walahu aslama man fi samaawaati waalardi tawcan wa karhan wa ilayhi yurjacuun. Afa gayra diin illah, diinta ilahay, ma diinta ilahay waxaan ahayn bay yabquuna raadinaya, walxaal lahu ilaah aslama ay isu dhiibeen man cidda fi samaawaati ciraryaalka ku sugan, waalardi iyo dhulyaalka waxa ku sugan, tawcan ogolaansho ay isugu dhiibeen ayagoo ogol, wa karhan qasbid iyagoo qasban ay isdhiibeen, wa ilayhi xaggiisana yurjacuuna laydin celinay. Macnaha Yahuudda iyo nasaarada iyo ummadaha kaleeto ee diin kaleeto oon islaamnimada ahayn raadinaya, wuxuu rabbi leeyahy subxaana wa tacaala, ma diinta ilahay waxaan ahayn bay doonaya? Afa gayra diin illahi yabquun, diintan islaamka oo ilaahay keligii loo hogaansamaa diin ahna miyay raadinaya, iyadoo Alla subxaana wa tacaala samaawaadka iyo dhulalka waxa dhexdooda ku sugan ay u wada hogaansameen? Islaamkuso hogaansan maaha, samaawaadka iyo dhulalka waxa joogo dhan oo makhluuqaada u hogaansan Allah subxana wa tacala, kulligood u hogaansan yahay. Labay isu dhex yaallaanoo qaarna waxay u hogaansan yihiin hoggaan ay ogolaansho ah, iyagaa ogolaaday hoggaanka ilahay u dhiibteenoo way isdhiibeen oo iyaga xaggooda ogolaansho ka yimid bay isku dhiibeen. Waa mu'miniinta saas macana, amarkii ilaahay iyo sharcigiisii bay u hoggaansan yihiin. Hoggaansanaantana waa mida iyaga xaggooda ka timid oo iyagaa ilahay isu dhiibay subxana wa tacala. Kuwana waa qaybta labaadoo waa gaalada iyo inta la halmaasho habe madax taageene, laakiin haddana ilaahay waa u hoggaansan yihiin, qasab bay ugu hoggaansan yihiin, karhan wey macna. Oo say ilahay ugu hoggaansan yihiin, maxaa yeelay ilaahay amarkiisa iyo qadarkiisa ku dul socda, waynan iska celin karin, sooma? Maalinkuu doonuu noolayn oo maalinkuu doonuu dili, uu doonuu faqiir ka dhigi, ku doonuu xoola siin, kii doonuu boqor u dhiibi, yani mulki u dhiibi, ku doonuu ka qaadi, yani isagaa u talinaya, ma diidi karaan. Marka waa hoggaansan, waa hoggaansan yihiin oo ilaahay maqaadiirtiisay u hoggaansan yihiin, laakiin ma ogolaansho xaggooda ka yimidda? Maya, ee waa karhan, waa qasban yihiin. Qolana ilaahay bay u hoggaansan yihiin, laakiin hoggaansanaanta ay hoggaansan yihiin qadarkiisana waa u hoggaansan yihiin, sharcigiisana waa u hoggaansan yihiin. Hoggaansanaanta sharcigiisa ay u hoggaansan yihiinna waa mid dawcan ahoo ayaga xaggooda ka timid oo ilaahay subxaana wa tacala isdhiibay macna. Dawcan ogolaansho ay iyagu ogolaadeen. Marka ama ogolaansho makhluuqu ha isu dhiibo oo hoggaanka ha u dhiibto, ama Hogaanka ha u dhiibto, ha isu dhiibee, makhluuq oo dhan Ilahay bay isu dhiibay subxana wa tacala, u hoggaansan yahay. Saas way macna. Walillahi yasjudu man fi samaawaati waman fi lardi. Wax alla waxa samaawaadka iyo dhulalka ku sugan Ilahay bay u sujuudsan yahay. Macnaha waxaa laga yaaba, waxaa la leeyahay Ilahay u hoggaansan yahay. Mid intuu bannaankaa istaaga dhihi kara aniga Ilaahay ima taliyo oo ima maamulo oo qadarkiisa iyo maamulkiisu iguma dul socon karo oo qorshihiisu iguma fuli karo miyaa jira? Maya. Kulli Ilahay qorshihiisa yaa ku socda. Midka xataa Ilaahay ma jira leh, Ilaahay ma jiro oo maba jiraba la taagan, haddana maqaadiirta Ilahay baa ku dul socota, iskamana celin karo, ma diidi karo. Saas way macana, maqaadiirta Ilahay ma diidi karo. Marka karhantaa ayadoo Ilaahay makhluuq oo dhan ay u hoggaansan yihiin, mid qasab ugu hoggaansan iyo mid ogolaansho ugu hoggaansanba, bay haddana diintiisa midaan hayn raadinayaan miya? Wax la yaab leh. Diinta yani inay raadiyaan u baahan waa Allaha subxaana wa tacala addoommadu u hoggaansan yihiin diintiisa inay raadiyaan. Haddana taasi waa adduunyadii, aakharana xaggiisa laydin celinay, isaga unbaad u laaban doontaan oo aakharana idin xukumi doona Alla subxana wa tacala. Afa hayra diin illah, ma diinta Ilahay waxaan ahayn bay yabquuna raadinayaan? Diinta Ilahay waa midii rususha loo soo dhiibo, kutubta lagu soo dejiyey. Taa midaan ahayn miyay raadinayaan? Walxaal lahu Ilaahay ay isu dhiibeen, walxaal lahu Alle aslama ay u hoggaansameen oo isu dhiibeen man cidda fi samaawaati cirariyaalka ku dhex sugan iyo walardi dhulalka waxa ku dhex sugan, tawcan daa'iciina xaale ay yihiin kuwo ogol oo mu'miniintii ogolaanshay ugu hoggaansameen, wa karhan kaarihiina xaale ay yihiin kuwo kahanayo qasab isu dhiibay. Maqaadiirtii baa marka ku dul socoto, waa qasban yihiin oo dhinacna kama mari karaan, iskamana diidi karaan. Wa ilayhi xagga Alla ayaana yurjacuuna laydin celinaya, xaggiisaana laydin celino. Haddii aad adduunyadan dhaaftaan isagunbaad u tegi doontaan, maxkamadiisaad fuuli doonta, meeshaad ku dambayn lahayna isagunbaa kuu xukumi doonta. Qul aamanna billahi wama unzila calayna wama unzila cala Ibrahima wa Ismaaciil. Qul waxaad tirahdaa nabiga, aamanaa waan rumaynay, billahi Ilahay baan rumaynay, wamaa kiina waan rumaynay unzila la dejiyey calaynaa dushanadana lagu soo dejiyey, wamaa kiina waanu rumaynay unzila la dejiyey calaa Ibraahiima Ibraahim dushiisa lagu soo dejiyey, wa Ismaaciila wa Isxaaqa wa Yacquuba waalasbaat, intaasoo dhan wixii dushooda lagu soo dejiyey. Wa Ismaaciila Ismaaciil dushiisa wixii lagu soo dejiyey waanu rumaynay, wa Isxaaqa iyo Isxaaq wixii lagu soo dejiyey, wa Yacquuba Yacquub wixii lagu soo dejiyey, waalasbaati iyo ubadkii Nebi Yacquub ka farcamay. Asbaat waa laamihii ama qabiilooyinkii reer Bani Israa'iil nebiyadii ka yimid. Kan hore soo marnay inaan asbaatu waa jamcu sibtin, sibtiga waa laanta la yidhahda, laanta ama jilibka. Marka laamihii reer Bani Israa'iil nebiyadii dhexdooda Ilaahay ka doortay oo dhan baa asbaabta soo geliyay. Intaan la sheegay mooyaane soo nebiye kaloo badan ma jiro. Nebi Yuusuf aawo, yani waxa weeyaan Muusa, Haaruun oo Zakariya oo Sulaymaan oo yani waxa weeyaan yani Nabiyullaahi Daawuud oo ambiyadaa faraha badan ee reer Bani Israa'iil laga soo saaray oo dhan baa asbaabta soo gelay. Maxaa yeelay qabaa'ishii yani ka farcantay Nebi Israa'iil, Nebi Yacquub ayay kulligood macnaha ka dhasheen way macnaha. Walasbaati wamaa kii baanu macnaha waxa weeyaan wamaa kii baanu rumaynay uutiya la siiyey Muusa Muuse la siiyey, wa Ciisa iyo Ciise si gooniya loo magacaabay, walnabiyuuna iyo nebiyada wixii la siiyey waanu rumaynay min rabbihim xagga Rabbigood laga siiyey, laa nufariqu ma kala bixinayno bayna axadin ruux dhexdii oo minhum nebiyada ka mid, ma kala qaadayno nebiyada oo beenin iyo rumayn kuma kala qaadayno, waanu wada rumaynay macna. Wa naxnu anaguna lahu Allahaasaanu muslimuuna hogaansanayaal una, isagaanu isu dhiibnay oo hoggaanka u dhiibanay. Saas way macna. Warka islaamnimada Ilahay uu sheegaya warka waxa weeyaan Ilaahay baan rumaynana nebiga. Aayaddan waxay leedahay aayaddan ugu soo marnay fi suurati Albaqara, quluu aamana billah wama unzila ilayna wama unzila ila Ibrahima wa Ismaaciila wa Isxaaq ila akhiri aaya. Aayadda iyo aayaddan waa isku mida macnaha. Waxaad tidhahdaa waxaanu rumaynay Alle wixiina lagu soo dejiyey oo Qur'aanka ah, Nebi Ibraahim suxuftii lagu soo dejiyey, Ismaaciil iyo Isxaaq iyo Yacquub nebiyada wixii kutub loo soo dejiyey iyo shuruuc iyo asbaab oo nebiyadii reer Bani Israa'iil ka dhashay ah, laamahoodii iyo qabaa'ishooda ka dhashay, ayagana wixii lagu soo dejiye kutuba rumaynay. Muuse iyo Ciise kutubtii la siiyey waanu rumaynay. Muuse Tawreed baa la siiyey, Ciisena Injiil baa la siiyey. Nebiyadii kale oo la magacaabin, Nebi Huud iyo Saalix iyo Shucayb iyo nebiye kaloo la magacaabin baa wanebiyuunada soo geliyay. Nebiyadii kale oon la sheegin magacoodana wixii iyagana xagga Ilahay looga soo dhiibay iyadana rumaynay, nebiyadaana kala qaadi mayno. Intaanu mid beenina mid rumayn mayno. Maxaa yeele Yahuuddaasaa ku dhaqantayoo nebiyadii bay qaarna beeniyeen qaarna rumeeyeen. Nasaarana saasay ku dhacday oo qaarna way beeniyeen qaarna waa rumeeyeen. Laakiin.
Ummadan keliya wey ummadda nebiyada dhan wada rumaysa. Laa nufariqu bayna axadin wa naxnu lahu muslimuun. Mabda anaguna waa hogaansani Ilahay keligaana hogaansanay subxana wa tacala. Qul waxaa tirahda nabigu, aamanaa waan rumaynay, billahi ilahay baanu rumaynay, wamaa shaygii baanu rumaynay unzila la dejiyey calaynaa dushannada oo qur-aanka ah, wamaa kiina waanu rumaynay unzila la dejiyey calaa Ibraahiima Ibraahim dushiisa lagu soo dejiyey, wa Ismaaciila nebi Ismaaciil, wa Isxaaqa iyo Isxaaq dushiisa lagu soo dejiyey, wa Yacquuba iyo nebi Yacquub, waalasbaati laamihii reer Bani Israiil ay ku abtirsanayeen ayagana wixii lagu soo dejiyey, yani nebiyadii baa laga wadaa laga soo saaray. Wamaa kiina waanu rumaynay uutiya la siiyey Muusa Muuse iyo wa Ciisa Ciise, wannabiyuuna nebiyadiina waanu rumaynay, wannabiyuuna wamaa uutiya wixii la siiyey baanu rumaynay, annabiyuuna nebiyadii wixii la siiyey min rabbihim xagga rabbigooda laga siiyey oo kutubtii ah. Laa nufariqu kala bixin mayno bayna axadin ruux dhexdii, bayna jamaacatin koox dhexdood kala saari mayno oo minhum rususha ka mida kala bixin mayno oo iimaanka ku kala saari mayno way macna. Wa naxnu anaguna lahu allahaas ayaanu muslimuuna hogaansanayaa un isagaanu hogaansanay. Waman yabtaqi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi laakhirati min alkhasiriin. Wakaa islaamku wakaase. Waman yabtaqi ruuxii raadiya hayra alislaami islaamka waxaan ahayn diinan diin ahaan, jihat diin, diin ahaan ruuxii u raadiya, falan yuqbala laga aqbali maayo minhu xaggiisa, wa huwa isaguna fi laakhirati aakhira dhexeeda min alkhaasiriina kuwa khasaaray buu ka mid yahay. Islaamkaas kutubtii oo dhan wada rumeeyey, rusushii oo dhan oo la wada rumeeyo, alle keligiiyo loo hoggaansamo, shirkigoo laga tago, shuruucdii Ilaahay soo dejiyo uu la raaco, islaam waka. Islaamka waxaan ahayn ninkii diin ahaan u raadiyana laga yeeli maayo, Ilahay kama yeelaya subxana wa tacala. Meeshii kale uu laadaya isaga garanaya, laakiin diin aan saa ahayn oo qeexitaan kala wadato oo mabaadii kala xambaarsan yaan islaamka diin ka dhiganaya lagaa yeeli maayo macna. Aakharana kuwa khasaaraya ayuu ka mid yahay. Waman yabtaqi ruuxii raadiya hayra alislaami islaamka waxaan ahayn diinan diin ahaan u raadiya isagoo diin ka dhiganaya, falan yuqbala la aqbali maayo minhu xaggiisa laga aqbali maayo, Ilahay ka yeeli maayo subxana wa tacala. Wa huwa isaguna fi laakhirati aakhara dhexeeda min alkhaasiriina kuwa khasaaray buu ka mid yahay. Yacni adduunka intuu joogay ee dadaalka ku jiray waa kuman tahay bu islaam. Hadduu qumani isku tirinaya adduunka markuu joogay, aakhare markuu tegay wuxuu isleeyahay alelahay shaqo wax badanood beeratay iyo wax badan baa kaa horeeyo khayr ah, maxaa yeelay diin quman inuu haystu mooday. Aakhare hadduu tegey wuxuu u tegay meeshiyo waxba aysan u olin, soo khasaare cad ma meelaad adiga faa'iide ka filaysay, haddii faa'iidadaad filaysay aad weyda raasamaalkaagiina dhib soo gaadho, soo khasaaruhu kaa un maaha. Saas way macnaha. Marka jidka aad hayso inuu saxan yahay waa inaad hubsato way macnaha, oo uu kii Ilahay subxana wa tacala uu yahay islaamnimada yahay macnaha. Kayfa yahdi allahu qawman kafaruu bacda iimaanihim washahiduu ana arasuula xaqun. Cabdullahi bn Cabbaas waxaa laga warinaya aayaddani waxay kusoo degtay buu leeyahay nin reer ansaareed ah oo intuu islaamay kadibna gaaloobo islaamnimadii ka noqday, gaaladuu ku darmaday. Cabaar markuu maqnaa ayaa markaa haddana wuxuu damcay inuu islaamnimadii kusoo noqday. Reerkiisii buu fariinu soo faro, wuxuu yihi bal nabiga ha laygu tago, macnaha laygu ergeeyo. Ayib, aayaadkana marka soo tegey ninkii isaga ahaa ee gaaloobay markii islaamku u caddaaday kadib warkiisii ka hadlay iyo intii la midba. Kayfa sidee buu yahdi llaahu ilaahay u hanuuninayaa qawman dad, sidee buu ilahay u hanuuninaya kuwaasoo kafaruu gaaloobay bacda iimaanihim rumayntooda kadib bay gaaloobeen, oo washahiiduu qiray ana arasuula rasuulka xaqun xaq inuu yahay gadaasheeday gaaloobeen markay qireen inuu rasuulku xaq yahay kadib, oo wajaa'ahum uu u yimid kadib albayinaatu aayadihii cadcaddaa markay u yimaadeen kadib bay gaaloobeen. Kuwaas sidee buu ilahay u hanuuninaya subxana wa tacala. Wallahu allana laa yahdi ma hanuuniyo alqawma qowmka aldaalimiina ee daalimiinta ilahay ma hanuuniyo. Ulaa'ika kuwaasi jazaauhum abaalkoodu anna calayhim dushooda inuu yahay weye, inay tahay weye lacnat allahi ilahay lacnadiisu inay tahay weye. Abaalkoodu waa dushooda inay lacnad ilahay tahay. Waalmalaa'ikati wa lacnata almalaa'ikati malaa'ikata lacnadeedu dushooda inay tahay wey. Wannaasi wa lacnata annaasi dadka lacnadooduna inay dushooda tahay wey. Ajmaciina dadku xaalay idin yihiin iyadoo waxba laga reebin wey macnaha. Khaalidiina xaalo ay ku waarayaan fiihaa lacnadaa dhexdeeday ku waarayaan. Laa yukhafafu lama fududaynayo canhum xaggooda alcadaabu cadaabkii laga fududayn maayo, oo macnaha waxa weeyaan wax yar laga dhimi maayo. Walaa hum mana aynan ahaanin yundaruuna kuwa loo sugo xoogaa Yani waqti yar laga baajiyo loo suga ma ahaane, ila aladiina kuwii mooye taabuu soo noqday min bacdi dalika kaa kadib, markay gaaloobeen kadib bay ka soo noqdeen gaalnimadii oo ka toobad keeneen, oo wa aslaxuu hagaajiyey wixii ay halleeyeen oo xumeeyeen, fa ina Allaha alle kafuurun kii dhaafayo wey, raxiimun oo naxariisanayo wey. Macnaheedu waxa weeye, ruuxa haddii jahli iyo aqoon darra ay lumiso, rajuley Ilaahay subxaana wa tacaala nuurkiisu inuu gaadho oo uu Rabbi subxaana wa tacaala daba qabto uu soo hanuuno, rajuley. Laakiin ruuxu markii iimaan intuu la yimid oo islaamnimo iyo diin qaatay kadib iimaankiisa inuu gaaloobo islaamka ka noqdo, rasuulku inuu xaq yahayna u caddaaday, aayadihii cadcadaana ay u yimaadeen, wax walba markuu fahmay kadib hadduu laabto, kaasi waxa weeye Ilahay seebuu ku hanuunin? Ma hanuuninay way macna. Maxaa yeelay nin wax walba u caddaadeen oo si cad isagu u diiday Ilahay hanuunkiisa subxana wa tacala, maruu Ilaahay hanuunkiisii iyo iimaankiisii siiyey wuu nacay, markaasuu iskaga dhaqaaqay. Wax ka qarsoonaana ma jirino, wax walba waa u caddaayeen. Kayfa yahdi llahu qawman kafaruu bacda iimaanihim? Kuwaasoo kale Ilahay seebuu hanuuni subxana wa tacala. Inta badan dadka noocyaadkaasi waxay u badan yihiin inay gaalnimada ku dhintaan. Saas macana. Imisaa qoysas muslima ka dhalanaysa oo bulsho islaam ku dhex koraysa oo diin islaam iyo masaajidta uga dhex jirta un maalinta dambe uun kaniisada ka dhex addimaya. Soo wax la yaab lama. Kaasoo kaleeto ma mudna in la hanuuniyo, inuu gaalnimo ku geeriyooda cadaab ilaahayna galo ayuu kaasi mudan yahay. Waa kaasi midka laga hadlay, saas macana. Maxaa yeelay midka ku dhex koray bulshooyinka gaalada oon diin islaamba maqan la garay, waxbaa ka maqan kaas. Laakiin kan wax walba ogaaday, laakiin hunguri daraaddii u gaaloobay, ama ma ahe cabsi daraaddeed u gaaloobay, ama dano kaleeto iyo masaalix kaleeto darteed u gaaloobay, kaasi waxa weeye Ilaahay wuxuu ka mudan yahay inuu hanuunkiisa dib dambe uusan ugu soo celin. Maxaa yeelay isagoo ogaaday kadib uu ka tegay. Saas macana. Rabbi wuxuu yihi subxaana wa tacala, kuwa abaalkooda waxa weeye in dushooda ay ahaato Ilaahay lacnadiisa inay ahaatay, iyo malaa'igta lacnadooda, iyo dadka oo dhan lacnadooda. Lacnadu macnaheedu waxa weeya naxariista Ilaahay lagaa fogeeyey, naxariista Ilaahay lagaa durkiyo lagaa dayriyey, saas macana. Marka Ilaahay baa habaaray, lacnaday, malaa'igtuna way habaartay, dadka oo dhanna way lacnadeen oo way habaareen. Kaas seebuu macnaha waaba habaaran yahay, see wax ku helay, see wax ugu suuroobi, wax ugu suuroobi maayo. Lacnadaa weliba ka soo bixi maayo, wuu ku waari buu Rabbi yidhi subxana wa tacala. Inta uu adduunka joogana wuu ku waari, aakhara hadduu tagana cadaabkeedii buu geli, laga fududayn maayo cadaabka isaga, laga fududayn maayo. Waxaa laga wadaa wax yar laga dhimi maayo, maalinba maalinta ka dambaysa in lasii kordhiyo mooyaane fududaan maayo cadaabkaas. Walaahu loona sugi maayo. Waxaa laga wadaa inta la kala gooyo wakti ka mid a hala nasiyo la dhihi maayo, walaalayarnasi ha loo yara kaadiyo, ama meehe intaan cadaabka uusan gaadhin kollay meel xunbuu kusii socday bal loo yara kaadiyo la dhihi maayo. Rabbi subxaana wa tacala wuu ku kubsa, cadaabkaasaa la gelinaya oo macnaha waxa weeyaan naxariis ma jirto. Allahuma kuwii soo noqday mooya, Rabbi subxana wa tacala, kuwii soo noqday mooyaane. Arrinkaa kadib bay soo noqdeen, waa in yar, in yar baa soo noqotay oo hagaajiyey wuxuu xumeeyey. Towbadda shardi waxaa u ah marka Ilaahay towbadda kaa aqbalayo waxaad hallaysay inaad hagaajiso. Ilaan markaad intaad gaalnimada ku jirto ama dembiyada ku jirto wax badan baad kharibaysaa, sooma? Wixii aad kharibto waa inaad hagaajiso. Xoolahaad qaadatay waa inaad celiso. Dadkii aad laysay waa inaad yani dhiiggoodii ka garbaxdo. Intaad xamatay waa inaad macnaha waxa weye xantii iyo wixii aad ka xalaalayso. Wahaakada ila aladiina taabuu wa aslaxuu, saas way macnaha. Inta tabartaada waxaad hallaysay inaad dib ka hagaajin karto waa inaad isku daydo way macnaha. Kuwa Ilaahay subxaana wa tacala waa u dambi dhaafaya waana u naxariisanaya way macnaha. Kayfa sidee buu yahdi illah alla uu u hanuuninaya qowman dad buu see buu u hanuuninaya dadkaasoo kafaruu gaaloobay bacda iimaanihim rumayntooda kadib bay gaaloobay. Muxamed bay rumeeyeen nabiga sal alay wasalam. Ayib, markaasay diideen inay raacaan oo washahiduu ay qireen kadib, wa bacda an shahiduu markay qireen kadib ana arasuula rasuulku xaqun xaq inuu yahay markay qireen kadib bay gaaloobeen. Oo wa jaaahum wa bacda maa jaaahum markuu u yimid kadib albayinaatu aayadihii cadcaddaa markay u yimaadeen kadib ayay gaaloobeen. Kuwa noocaasa see buu Ilahay u hanuuninaya subxana wa tacala? Saas way macana. Wallahu allana laa yahdi ma hanuuniyo alqawma qowmka aldaalimiina ee aalimiinta. Kuwa waa aalimiin, daalimna Ilahay ma hanuuniyo subxana wa tacala. Waxaa la mid dadka noocaasa dadka ogaaday inay diinta Ilahay Nabi Maxamed uu soo dhiibay sal lay slam ay xaq tahay, xujooyinkeedii.
Adiladeediina arkay, kadibna inay raacaan oo dhaqan u qaataan diidan. Dhaqamada kale iyo mabaadida kaleeta ee bini aadamku dejistay laga keli la'yahay, kuwani waa la mid. Leanna diintan Ilahay wuxuu u soo dejistay yani in la raaco, ma aha in la sheegto, in la raaco Ilahay u soo dejistay subxana wa tacala. Raaciddii haddii la diido, waan rumaysan lahay uu la taagan yahay, warkaas socon maayo. Ilahay tii kama soconay subxana wa tacala. Ulaa'ika kuwaasi jazaauhum abaalkoodu anna calayhim dushooda inay tahay wey lacnat Allahi, lacnada Ilahay inay dushooda tahay wey, waalmalaa'ikati malaa'igta lacnadooda inay dushooda tahay, wannaasi iyo dadka lacnadooda ajmaciina xaalay yihiin, intaasoo dhan lacnadooda inay dushooda ku dhacday, taas way abaalkooda. Khaalidiina xaalay ku waarayaan fiiha, lacnada dhexeeda ku waarayaan. Laa yukhafafu lama fududaynayo canhum xaggooda alcadaabu, cadaabkii laga fududayn maayo, walaa hum manayna ahaanin yundaruuna kuwo loo sugoo loo kaadiya maynan ahaanin. Ila aladiina kuwii mooye taabuu toobad keenay min bacdi dalika kufrigaa kadib, kaas oo gaalnimada la tilmaamay, gaalnimadaa kadib kuwii soo noqday mooyaane, oo wa aslaxuu hagaajiyey wixii ay halleeyeen oo fasaadiyeen, fa ina Allaha alle gafuurun midkii dhaafayo wey raxiimun oo naxariisanay. Ina aladiina kafaruu bacda iimaanihim uma isdaaduu kufran lan tuqbala tawbatuhum wa ulaa'ika hum addaaluun. Kuwaasi waa kuwii intay noolaayeen towbadda Ilaahay waafajiyey. Mid kalaa jira, laba qayboodoo kalaa jira. Labadii qayboodoo kaleeta labadan aayadood soo socdaa ka hadla. Qaybi waxa weeyaan waa qayb intay gaalowday iimaanka kadib, say gaalnimadii ugu dhex jireen iyo macaasidii iyo dunuubtii, markay naftu qabatay oo sakaraadku qabtay baa waxay yidhaahdeen haddaan toobad keenayna, Ilaahu yani ka noqonay wixii hore. Kuwa waa kuwa. Kuwana waxa weeyaan naftu waxayba ka dhacdayba iyagoon marnaba toobad keenin. Markay naftu qabatay iyo intay noolaayeen toona mayna toobad keenin, gaalnimadii bay ku dhinteen. Labadaa qolo ayaa laga hadlay macnaha. Qolada hore waa kuwii nolosha ku toobad keenay, Ilahay waa ka toobad aqbalay. Labadan qolee dambana, qolana naftu intay haystay bay toobad keento oo waxba laga yeeli maayaa la dhihi. Qolana iyagoon toobadba keenin bay ku dhinteen. Kuwaasina waxa weeye warkooda waa laga hadlay. Ina aladiina kuwa rabbi subxana wa tacala kafaruu gaaloobay bacda iimaanihim, iimaankooda kadib bay gaaloobeen, uma markaa kadibna isdaaduu kororsaday oo siyaadsaday kufran, gaalnimo siyaadsaday, lan tuqbala la aqbali maayo tawbatuhum, towbadooda la aqbali maayo. Wa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga ayaa addaalluuna kuwa luunsan ah, jidkii saxdaa iyo xaqa dadka ka lumay wa kuwaas. Kuwaasi waa kuwa marka. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo wamaatuu dhintay walxaal hum iyagu kufaarun ay gaala yihiin, gaalnimay ku dhinteen kuwan, falan yuqbala la aqbali maayo min axadihim mid ka mida laga aqbali maayo mil'ul ardi dhulka muggi dahaban oo dahab ah, walow iftadaa hadduu isku furto bihi isaga. Dhulka mugdi oo dahaba hadduu isku furto laga yeeli maayo. Ulaa'ika kuwaasi lahum waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaab baa u sugnaaday aliimun oo xanuujiya. Wamaa lahum umana sugnaanin min naasiriina kuwa u hiiliya male. Aayadda hore waxay tidhi kuwa gaaloobay iimaankooda kadib bay gaaloobeen oo islaamnimadii bay ka tageenoo oy yani wax way ka noqdeen. Kuwa noocaasa markay gaaloobeenna kufrigii bay sii siyaadsadeen, yacni noloshii gaalnimada iyo dhaqankii jaahiliyada iyo dhaqamadii xulxumnaa unbuu kusii dhex jiray. Maalinba kufri ka baxo ku kale usii gal, kufrigii unbuu kolba yani waxa weye yani darakaadkiisii iyo maalinba mid fuulay suu ugu sii socday ugu socday buu macnaa naftu qabatay. Markay naftu qabatay buu towbad keenoo haddaan soo noqonayaa yidhi. Lan tuqbala tawbatuhum, kuwaa towbadooda la yeeli maayo. Saas maana waxay la mid tahay aayadda inoogu imaan doonta fi suurati Nisa: walaysat altawbatu liladiina yacmaluuna sayi'aat xata ida xadara axadahum almawtu qaala inii tubtu al'aan. Towbad male kuwa siday gaalada u yihiin markay geeridu ku soo xaadirto haddaan towbad keenayaa odhanaya, kuwaasi laga yeeli maayo. Towbadna male rabbi subxana wa tacala, kuwaas kuwa towbad male maayo. Aayaddaasi marka waa macnaha. Ayib, waa inta marka ay sakaraadku markuu qabto wey oo naftu ay halkan timaado. Laakiin inta uu macnaha waxa weeye quman yahay oo caqligiisu joogo oo naf uusan isu yaabin, hadduu towbad keeno qoodii horu galay. Saas way macnaha. Hata xadiiska nabigeenu sheegay sal lay slam odhanayo, yani towbadda waqtiyada la xidho waxaa ka mid a markay ruuxu naftu qabato. Marka towbad ma jirto maan albaabkeeda waa kaa xidhay. Kuwa marka towbadda xilligaa laga yeeli maayo. Saas way macnaha. Waana kuwa lunsan oo Ilaahay xaqiisa iyo jidkii saxdaa kuwa ka lumay wey. Kuwa kale waxa weeye kuwa gaaloobay, gaalnimana ku dhintay, iyagoo gaala ah dhintay, kuwaasi laga yeeli maayo. Aakharo markay tagaan dhulka muggi oo dahaba ha layga qaato, madax furasho ha layga qaato, hana laysii daayo, cadaabka ha layga baajiyo hadduu yidhahda laga yeeli maayo. Wax Oo uu keeno laga yeeli maayo. Saas way macana. Ina aladiina kafaruu low ana lahum ma fi lardi jamiican wa milahu macahu liyaftaduu bihi min cadaabi yowmi alqiyaamati ma tuqubila minhum walahum cadaabun aliim. Aayaddaasoo kale macno tahay, aayaddaasay la macno tahay kuwa gaaloobay, yacni haddii ay dhulka oo dhan waxa dushiisa saaran iyo intaa in la egoo lagu daray hadday heli lahaayeen si ay isugu furtaan maalinta qiyaamada oo ay yidhaahdaan madax furasho ha la iiga qaato, ha laysii daayo, laga yeeli maayo rabbi subxana wa tacala. Cadaab xanuun badan bari, maxaa yeelay maalinkaa madax furasho la iskama yeelo, soo ma? Yawmun laa baycun fiihi walaa khullatu, waa soo marka maalin naf la kala gadan ma jirto, naf wax la dhaafini ma jirto, naftaadaa la rabaa maanta. Saas way macana. Ayib, marka laga yeeli maayo xataa hadday dhacdaba meeshaa marka la joogo waxba lama haysto, dhulka muggiyo dahabaad iska sheegi, giraam dahaba xataa maalinkaa ma haysata. Laakiin waxaa la leeyahay hadduu xataa lahaan lahaayo intaa in la eg uu dhihi lahaa intuu keeno ha laygu furto oo madaxayga ha la sii daayo, maanta naar ha layga daayo, laga yeeli maayo. Saas way macana. Ayib, xadiis saxiixa nabigeena ka sugan sal lay wasalam oo Anas ibnu Malik uu warinay, Bukhaari Muslimna ay soo saareen, wuxuu nabigu wuri sal lay wasalam: ninka ahlu naarka abaa maalinta qiyaamada waxaa lagu odhan doonaa, Rabbi baa wuxuu ku odhan doonaa subxana wa tacala: ara'ayta law kaana laka maa cala alardi min shay akunta muftadiyan bihi? Bal ka warran maanta wixii dhulka dushiisa yaallay oo dhan haddii lagu siin lahaa, ma isku furan lahayd maanta? Markaasaa wuxuu leeyahay: nacam, haa, waa isku furan lahaa. Markaasaa wuxuu rabbi ku leeyahay subxana wa tacala: qad aradtu minka ahwana min dalik, qad akhadtu calayka fii dahri abika Aadam anlaa tushrika bi shay-an tushrika bi. Intaa in ka fudud baan kaa doonay bu rabbi ilahi subxana wa tacala. Aabbaha Aadam dhabarkiisa adoo ku jira baa waxaan kugula ballamay cidna ha ila wadaajinin oo shirki ha gelin. Markaasaa diiday inaad shirki gasho mooye wax kale waa diiday. Marka maanta haa waxba ku tari mayso, haadantaa waxba ku dheefi mayso macna, waxbana lagu siin maayo isku furato, haddaad heli lahaydna lagaamaba qaateenba macna, cadaabkaa lagu kaxaynaya, walciyaadu billah. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay bacda iimaanihim iimaankooda kadib, uma kadibna isdaaduu siyaadsaday kufran gaalnimo siyaadsaday, lan tuqbala la aqbali maayo tawbatuhum, toobadooda la aqbali maayo, waa markay sakaraadku ku yimaadeen. Wa ulaa'ika kuwaas hum iyagu addaalluuna, kuwa lunsan ee jidka saxda ka lunsan kuwa. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo wamaatuu dhintay walxaal hum iyagu kufaarun ay gaala yihiin, falan yuqbala la aqbali maayo min axadihim midkood laga aqbali maayo mil'ul ardi dhulka muggi dahaban oo dahaba laga aqbali maayo, walow iftadaa hadduu isku furto bihi isaga, lowda bimacnaa inka macna, hadduu isku furto laga yeeli maayo oo laga aqbali maayo. Wa ulaa'ika kuwaasna lahum waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaab baa u sugnaaday aliimun oo xanuujiya. Wamaa lahum umana sugnaaday min naasiriina kuwa u hiiliye, wax u hiiliyana ma helayo. Ilahi subxana wa tacala cadaabkiisa ka qabta. Marka saas marka adduunye oo dhan haddii lagu siin lahaa cadaabka ayna kaa furateen, waxoogaa yaroon macno lahayn cadaab ha u gelin. Saas macna, wax yar oon qiimaba lahayn cadaabkayna sabab kugu noqon. Iyadoo dhan haddii aad bixin lahayd berrito waxaa kugu soo foodle dhibaato berrito, ayada oo dhan haddii lagu dhiibo aad yani waxa weeye aad isdhaafin lahayd oo madaxaad ku furan lahayd, laakiin ayna kuu suuroobin. Maanta marka jaanis haysataay waxoogaagan yar iyo dhaldhalaalka ah yuusan aakhiradaada ku seejidinino, mustaqbalkaaga aakharo ka fikir. Saasaa la doonaya macnaha. Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun wama tunfiquu min shayin faina Allaha bihi caliim. Lan tanaaluu ma gaadhaysaan albira samafalka ma gaadhaysaan xataa tunfiquu ilaa aad bixisaan mima tuxibuuna waxaad jeceshiin qaarkii ilaa aad bixisaan. Wamaa tunfiquu wixii aad bixisaan oo min shayin shay uun ah fa ina Allaha alla bihi isaga caliimun kii og wey, waana idinka abaalmarinaya Alla subxana wa tacala. Haddaad doonaysaan samaha inaad gaadhaan, birigu waa darajo sare. Addoon baari ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala baari u ah inaad noqoto haddaad doonayso, waxaad jeceshahay qaarkii bixi. Waxaad jeceshahay xoolahaaga Ilahay ku siiyey iyo waktigaaga qaaliga ah, waxa aad haysatay Ilaahay ku siiyey eed jeceshahay qaar ka bixi. Kulligii bixi laguma dhihi, qaar ka mida bixi. Markaad bixisaa waxaad gaadhaysaa darajada la yidhaahdo yacni baarinimada. Intaan taa lagaa helinna baari ma gaadhayso, darajada baarinimada ee samafalka ma gaadhaysid wey macnaha. Aayaddani markay soo degtay, Abu Talxa saxaabiga la yidhahdo baa wuxuu yihi: Nebi Allow, Ilaahay xalay wuxuu soo dejiyey aayaddaas soo dejiyey, anigana xoolahayga waxaan ugu jeclahay beertayda la yidhahdo Bayruxaa, beer waxay aada u qiimo badan, seenda ah, Oo masaajidka Nebiga sal alay wasalam ka soo horjeeday, biyo aad u macaan oo qabow bay lahaan jirtay. Nebigaa geli jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh oo biyaheeda ka soo cabi jiray. Meel istaraatiiji oo muhimay u tahay. Markaasaa wuxu uhi, Nebi Allow, intaan xoolo leeyahay beertaydaasaan ugu jeclay. Maadaama Ilaahay aayadda uu soo dejiyey, beertayda Bayruxaa maanta waa sadaqo, Ilaahay dartii baan u bixiyey, kaydkeeda iyo samaheeda iyo ajirkeeda Ilahay baan ka sugaya, ee meeshii kula quma nebiyow dhig. Markaasaa nebigu wuxu uri sal alay wasalam, bakhin bakhin, daaka yani maalun raabix, waa xoolo faa'iiday. Nabigu sal lay slam, waa xoolo faa'iiday. Waxaa ila quman buu ihi, gartay hadalkaage, inaad qaraabadaada iyo eheladaada aad siiso. Beerta iyadahay buu qaybiyo, ilmaadeeradii iyo dadkii eheladiisa ahaa buu u qaybiyey, siduu nabigu kula taliyey salawatu rabbi waslamu caleyh. Saas macana, yani waxa ka soo baxaya buu dadka ku waqfay. Marka saasoo kale la doonayaayo, Ilaahay subxaana wa tacaala haddaad agtiisa darajo inaad ka gaadho doonayso, wax qaaliya u hur. Wax qaaliya markaad Ilaahay u hurto aad naftaada u jeceshahay, markaasaad Ilahay agtiisa meel ka gaadhi. Laakiin intaad waxa aad neceb tahay iyo waxaan wax weynba kula ahayn ku ag wareegaysanayso, darajo aadan gaadhin baa jirta. Biriga weli maadan gaadhin, saa ku talagalay macnaha. Lan tanaaluu, ma gaadhaysaan, albira, samaha ma gaadhaysaan, xataa tunfiquu, ilaa aad bixisaan, samafalka ma gaadhaysaan, xataa tunfiquu, ilaa aad bixisaan, mima tuxibuuna, waxaad jeceshiin qaarkii ilaa aad bixisaan. Wamaa tunfiquu, wixii aad bixisaan oo min shayin, shay-un ah, ha yaraado ha wey ha badnaado, shay-un, fa ina Allaha alla bihi isaga caliimun kii ogsoon wey. Hadduu og yahayna abaalkiisu idin siin way macnaha. Marka wax baxsada oo nafta bakhiilnimadeeda iska jir. Wa ayu daa'in adwaa min albukli bu nabi sal lay slam, bakhaylnimo cudur ka darani ma jiro, saa rasuulkeena odhanaya salawatu rabbi waslamu caleyh. Kullu dacaami kaana xillan libani Israa'iila ila maa xarama Israa'iilu cala nafsihi. Kullu dacaami, quud kulligii, cunto oo dhan, kaana wuxuu ahaa xillan, xalaal buu ahaa, libani Israa'iila, reer Bani Israa'iil buu xalaal u ahaa, ilaa maa shaygii mooye xarama uu xarimay Israa'iilu, Yacquub uu xarimay, calaa nafsihi, naftiisa uu ka xarima mooye. Goormuu xalaal u ah? Quud oo dhan wuxuu xalaal u ahaa reer Bani Israa'iil min qabli an tunazala, intaan la soo dejinin, altawraatu, Towra intaan la soo dejinin, Towreed intaan la soo dejinin, quud oo dhan iyo cunto oo dhan reer Bani Israiil xalaal bay ahayd, wax yaroo uu Yacquub naftiisa ka xarimay mooye. Cuntooyinka kaleo dhan xalaal bay u ahayd. Qul, waxaad tidhaahdaa nebiyow, fa'tuu, la imaada oo keena, bitawraati, Tawreed keena, oo fatluuha, akhriya. Saa aan idiin sheegaya inay ku taalla idinkaaba arkaya. Tawreed la imaado, akhriya, in kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, kuwa run sheegaya. Faman iftaraa, ruuxii been abuurta, cala Allahi, alla dushii ruuxii abuurta, alkadiba, beenta ku abuurta, min bacdi dalika, kaa kadib, saa markay waxu cadaadaan kadib ruuxii Ilahay ku been abuurta, fa ulaa'ika, kuwaasi, hum, iyaga ayaa, aldaalimuuna, kuwa dulmiyey oo Ilahi subxaana wa tacaala yani naftooda dulmiyey. Aayaddani waxay leedahay cunto oo dhan xalaal bay u ahayd ree Bani Israa'iil. Israa'iil carruurtiisii xalaal bay u ahayd cunto oo dhan, wax yaroo intayna Towraadi soo degin, intayna Towraadi soo degin bay cunto oo dhan xalaal u ahayd, waxoogaa uu Nebi Yacquub iska xarimo, naftiisa ka xarimay mooye. Ayib, maxaa laga wadaa? Dhowr macnoba waa suurtagal in laga wado. Macna waxa weeyaan, nimanka Yahuudda la yidhaahdo, ilan aayadihii hore waxay ka Nasaara in badan laga soo hadlay. Yahuudda waxay qabaan oy dhihi jireen sharci Ilaahay soo dejiyey lamama bedeli karaba, sharci soo dejiyey lamama bedeli karaba. Nebi Muuse kitaabkii Towreedaha lagu soo dejiyey seebaa uu uga dambayn kartaa Injiil, oo seebuu Maxamed uga dambayn karaa, oo see loo bedeli karaa? Ilahay baaba soo dejiyey. Marka maxay diidan yihiin? Inay shareecooyinku isnasakhaan, taasay ka doodsan yihiin. Midaasaa lagala doodaya. Marka waxaa la leeyahay naskhiga iyo sharci Ilaahay soo dejiyey in dib laga bedelaayey waxayba ku taallina kitaabkiina ku taala. In xukun soo degay la bedeli karo oo mid kale lagu bedeli karo kitaabkiinaba ku taallaba. Maxaa yeelay Nebi Nuux calayhi salaam markii intay duufaanku dhacay waxoogaa yar oo dad ah ay la soo hadheen, waxaa kitaabkooda Towreeda ku taalla Nebi Nuux calayhi salaam wuxuu u xalaaleeyey wax alla wixii noole dhulka joogay iyo cuntadii dhulka joogto dhan buu u xalaaleeyey dadkii. Ayib, Nebi Nuux waxaa ka dambeeyey Nebi Ibraahim, Yacquub baa yimid. Nebi Yacquub oo reer Bani Israa'iil marka ay ka farcameen, Nebi Yacquub xilligiisii iyadana saasay ahayd, laakiin waxaa dhacday Nebi Yacquub wuxuu iska xaaraameeyey, naftiisa ka xaaraameeyey waxyaaba hortii xalaal ah. Oo maxaa ka mid ah?
Waxaa axaadiistu ay sugaysaa Nebi Yacquub inuu isxanuunsaday. Markuu xanuunsadayna Ilaahay buu nadar la galay. Wuxuu yidhi: Ilaahu, haddaad xanuunkan iga caafido, waxa aan cuntada aan cuntooyinka ugu jeclahay iyo cabitaanada kuwaan ugu jeclahay baan iska xarimaya, iska daynaya, adiga dartaa baan kuu daynaya. Hilibka geela iyo caanaha geelu ugu jeclaa, Ilaahay wuu caafiyey Nebi Yacquub. Markii la caafiyey buu hilibkii geela iyo caanihii geelu iska xarimay. Ilaa maa xarama Israa'iilu calaa nafsihi, waa hilibka geela iyo caanihiisa. Tawreed baa taa kusoo degtay. Tawreeddii Nebi Muuse lagu soo dejiyo Nebi Yacquub ka dambaysa ayaa iyaduna waxay ku soo degtay hilibka geela iyo caanihiisu inuu xaaraam idinka yahay. Nebi Yacquub intii ka horraysayna xalaal bay sooma soo xukun soo degay oo la bedelay maa waa la bedelay. Axkaam fara badan oo Tawreed ku taallaa jira. Sidoo kaleeto Nebi Aadam calayhi salaam wiilkiisi iyo gabadhiisu isu guurin jiray, haddana Tawreedi way bedeshay xukunka. Laba gabdhood oo walaala ah Nebi Yacquub baa isla qabi jiray baa leeyahay, haddana Tawreedi xukunkaa way bedesho, waa diiday. Somaarta Nebi Ibraahim calayhi salaam xaaskiisii Saara wuxuu la guursi la qabi jiray addoontii Haajara oo asalkeedu addoon lasoo siiyey yahay. Tawreedina waxay diiday xaaskaaga aad qabto inaad addoon la qabto. Tawreed baa nasakday oo bedeshay. Haddii marka intaasoo xugun oo intay jireen oo Ilaahay kutubtii ku soo dejiyey la bedelay oo Tawreedi bedeshay aad haysaan, maxaad ku diidaysaa Nebi Ciise inuu bedelo Tawreed, bedelo oo wax ka bedelo? Maxaadse ku diidaysaa Nebi Maxamed intuu ka daba yimaado inuu Tawreed iyo Injiilba bedelo? Ilaahay baa bedelaya, laakiin inuu la yimaado maxaad ku diidaysaa? Soo baraahiin cad maa in marka kitaabkiinii wax horay xalaal u ahaa dib uu ka xaaraameeyey? Tanaa daliil u ah. Cunto walba reer Bani Israiil xalaal bay u ahayd intaysan Tawreedi soo degin. Wax uu iska xarimay Yacquub mooye. Saas way macnaa inuu arrinku saas yahayna Tawreed keena bal Tawreed waa asal meesha taale, akhriya ku naga Nabiga sal alay slam, sidaasaa ku taalla. Saas markay arrinku saa u caddaado been abuuradka daayo. Marka mas'ala waa midaasoo mas'aladu aayaddu waxay ka hadlaysaa diidadii ay diidi jireen nasriga, waxay ku doodi jireen maba dhici kartaba kitaab iyo rasuul la soo diray in ka daba yimaado bedelaayo, ma dhici karto. Taasaa marka waxa way lagala doodaya. Waxaa culimada tafsiirka qaar ka mid ay leeyihiin mehe waxaa lagala doodayaa Allah subxaana wa tacala sidaan ugu tegi doono fi suurati Nisa iyo suuraddan iyo suurat Alancaam labadaba, waxaa jira cuntooyin laga xarimay reer Bani Israa'iil. Waxaa lagaga xarimay dulmi ay galeen. Markii la kari waayo, fasaadkoodii batay oo dhibkoodii batay, baa cuntooyin fiican baa laga xarimay. Fabidulmin min aladiina haaduu xaramna calayhim tayibaatin uxillat lahum. Waxyaalayin wanaagsan oo xalaal u ahaa baa laga xarimay. Maxaa lagaga xarimay? Dulmi ay galeen daraaddeed baa lagaga xarimay. Waxaa ka mid a fii suurati Alancaam bayna ugu tegi doonaaye, waxyaalaha laga xarimay waxaa ka mid a baruurta. Wacala aladiina haaduu xaramna calayhim kulla dii dufurin, shay walba oo cidila hilibkiisa laga xarimay. Wa min albaqari waalghanami xaramna calayhim shuxuumahuma, baruurtana waa laga xarimay. Wixii ama dhabar ku dhegan ama macnaha waxa way xiidmaha meelo uu ku jirjira mooyaane baruurta waa laga xarimay. Maxaa looga xarimay? Dulmi ay galeen baa looga xarimay. Qur-aanka noocaa sheegaya markuu soo degay waxay yidhahdeen: war dulmi aan gallayna loogama xarimee, waxyaabahani hortanaday xaaraam ahayd. Maaha annaga inaanu yani khaladaan gallay waxa loo xaaraamay ee ma ahayna nebiyadii naga horreeyey, ummadihii naga horreeyey bay waxyaalahan xaaraam ahayd, hortanay ahayd waxay doodaasay ku dooday. Markaasay aayaddani soo degtay oo la leeyahay: war meehe cunto oo dhan intaysan Tawreedi soo degin xalaal bay reer Bani Israa'iil u ahay, laakiin Tawreedi markay soo degtay, idinkuna dulmigii iyo gardarradiina la kari waayey, baa waxyaabahan xalaasha alla xaaraameeyey, xalaasha ahaa. Marka khaladaad idinku gasheen idinkaa u qoonsaday dadka, idinkaa ummadda u qoonsado, khalqiga u qoonsaday, waxyaabahani xalaal bay ahaayeen. Taas in lagala doodayana waa suurtagal. Labadaa tafsiirkaan martaba waa sax. Kullu tacaami, cunto oo dhan ama quud oo dhan, kaana wuxuu ahaa xillan, xalaal buu ahaa, libani Israa'iila, reer Bani Israa'iil ayuu xalaal u ahaa. Hadalku wuxuu isugu xidhan yahay sida cunto oo dhan xalaal bay u ahayd reer Bani Israa'iil min qabli an tunazala tawraatu, Tawreed intaan la soo dejinin miyay xalaal ahayd. Saas maana min qablidu waxay ku tacalluqaysaa xillanta. Xalaal bay ahayd cunto oo dhan reer Bani Israa'iil bay u ahayd min qabli an tunazala, intaan la soo dejinin, attawraatu, Tawraat intaan la soo dejinin. Tawreed dejinteedi kahor bay xalaal ahayd. Ilaa maa xarama, wuxuu xaraameeyey mooye, Israa'iilu, Israa'iil wuxuu iska xaaraamay, Israa'iil waa Yacquub, Nebi Yacquub wuxuu xaaraameeyey mooye, calaa nafsihi, naftiisa dusheeda uu ka xaaraameeyey mooyaane, oo hilibka geela iyo caanihiisa ah mooye. Saas maana nadar ahaan uu u xaaraameeyey mooye. Ayib, qul waxaad tidhahdaa fa'tuu la imaada bitawraati, Tawraat la imaada. Waa kii nabigeena sal lay slam dhihi jiray baashan jiirka. Waxaan u malay buri nabigu reer Bani Israiil inay ka soo jeedo, maxaa yeelay caanaha geelana ma cunto, hilibkiisana ma taabato. Ha, reer Bani Israa'iilkii la nasakhay oo doofaarada iyo xayawaanada loo bedelay inay ka soo jeedaan u malayn. Gadaal dambe nabigu wuxu uri sal lay slam, may kama soo jeedee, ummad haddii la nasakho waa la halaagaayo, waxbaba kama harabo. Marka hilibka inayna cunin, caanaha geelu hilibkiisa inaysan dhadhaminin, Tawreedda ku taalla, asalkeeduna Nabi Yacquub bay ka soo jeedaa. Saas way macnaha. Ayib, min qabli an tunazala tawraa. Qul waxaad tidhahdaa nabiyow, fa'tuu la imaada, bitawraati, Tawreed la imaada, oo fatluuhaa akhriya. Sa aan idiin sheegaya xaqiiqadiisa waa ku taallaaye, Tawreed keena oo akhriya, in kuntum hadaatin saadiqiina, kuwa run sheegay, saasaa ku taalla. Faman iftaraa, ruuxii abuurta cala Allahi, alla dushiisa, alkadiba, been ku abuurtaa, min bacdi dalika, kaa kadib, saa markii wax u cadaadeen kadib ninkii been Ilaahay ka sheegay oo waxaan jirin Ilaahay ka taliyaayey, fa ulaa'ika, kuwaasi, hum iyaga ayaa aldaalimuuna, kuwa dulmiga sameeyey. Qul waxaad tidhahdaa nebiyow, sadaqa Allah, Ilahay run buu sheegay, warkaa uu Ilaahay ina siiyey waa run, ee fattabicuu raaca millata Ibraahiima, Ibraahim diintiisa raaca, xaniifan xaaluu yahay mid toosan. Wamaa kaana, mana ahaanin Ibraahim, ma ahayn, min almushrikiina, gaalada ka mid ahay, maalin maalmaha ka mida ma noqon mushrik wey macna. Ayib, Alla run buu sheegay oo saa uu usoo warramay iyo axkaamtaasi uu soo sheegay, xeelaha uu inooga warramay runtii wey. Ee diintii Nabi Ibraahim raaca, diintii Nabi Ibraahim raaca. Qul waxaad tidhahdaa sadaqa Allahu, run buu Alla sheegay, ee fattabicuu raaca millata Ibraahiima, Ibraahim diintiisii raaca. Oo diinta Ibraahim maxay ahayd? Cuntooyinka oo dhan inay xalaal yihiin, sooma? Ilan Yacquub baa keenay intan inuu iska xaaraameeyo, laakiin Nebi Ibraahim diintiisu waxay ahayd tawxiid iyo cunto oo dhan inay xalaal. Saas fattabicuu millata Ibraahim xaniifan xaal uu yahay mid leexday oo ka leexday diimaha xunxun, midda wanaagsanna u leexday. Wamaa kaana, mana ahaanin, min almushrikiina, ma ahayn kuwa mushrikiintaana ka mid maahay Nabi Ibraahim calayhi salaam. Ina awala beytin wudica linnaasi laladii bibakkata mubaarakan linnaasi mubaarakan wahudan lilcaalamiin. Halkan waxaa laga gudagelaya, soomayna odhanin nasaarana annagu naga tirsan yahay Nebi Ibraahim, yahuudina waxay tiri annagu naga tirsanaa. Xuja meesha la hordhigaya waxaa la leeyahay, hadduu idinka tirsanaa beytkii uu dhisay oo Kacbada ah maad u jihaysataan u jeedsataan? Wuu naga tirsanaa, beytkii uu dhisay ee nebiyada oo dhan ay xajin jireenna ma aadayn, wax islama waa laba kaafkay kala dheeri. Ina awala beytin, beytkan ugu horreeya oo wudica la dejiyey, linnaasi dadka loo dejiyey, laladii kii weeye bibakkata, Maka ku sugan. Bakka waa magacyada Maka mid ka mid, bibakkata Maka ku sugan, mubaarakan xaal uu yahay mid la barakeeyo, khayrkiisa la badiyey, wahudan hanuunin xaal uu yahay, lilcaalamiina uunkao dhan caal uu yahay macna. Fiihi beytkaa dhexdiisa waxaa ahaa aayaatun astaamo bayinaatin oo cadcad. Maqaamu Ibraahiima, Ibraahim meeshuu isku taagay ba ahaatay, meeshuu lugta dhigay ayaa ahaatay. Waman dakhalahu, ciddii galaay beytkaa, ruuxii galaay, kaana inuu ahaanayo, kaana wuxuu ahaanayaa aaminan, mid aaminuu noqonaya. Walilahi, ilahina waxaa u sugnaaday, calannaasi, dadka dushooda waxaa ugu sugnaaday, xiju lbeyti, beytka inay u qasdaan, inay beytka xajiyaan. Man cid buu dushiisa ku leeyahay, ma dadkoo dhan ba? Maya. Man cid dushii ama ruux dushii buu ku leeyahay Alla subxaana wa tacaala, istadaaca awooda, ilayhi beytka xaggiisa, sabiila jid u awood, ciddii jid ahaan u kara way macnaha. Waman kafara, ciddii gaalowda oo diidda xajka, fa ina Allaha alla haniyu waa midkii ka maarmo wey, cani ilcaalamiina, uunkoo dhan bu Ilahay ka maarmo, isaga iska dhaafay xataa makhluuq oo dhan buusan Ilahi subxana wa tacala u baahnay way macnaha. Ayib, beytkii ugu horreeyey ee adduunka laga dhiso cibaadada Ilaahayna loo dhiso wuxuu ahaa waa beytka ku yaalla Maka ku yaalla wey, waa Kacbada. Saas way macnaha. Yaa dhisay? Waxaa dhisay Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam. Waa kaan soo marnay fi suurati Albaqara aynu ku soo marnay, waid yarfacu Ibraahimu alqawaacida min albeyti wa Ismaaciil. Ma looga horrey mise loogama horreyn waa masaladoodii ka jirto, laakiin inta nascad uu ku soo arooray Ibraahim baa dhisay. Saas macna. Ayib, beytkii ugu horreeye la dhisay kaasuu ahaa, Makuu ku yaalla, waa barakaysan yaho, khayrkiisaa badan. Mubaarak waxaa loo yidhi yani barakadiisaa badan.
Haddii la tago cibaadada lagu gudanayaay way ka badan tahay, ka baraka badan tahay meelaha kale lagu gudanayo. Saas maana cibaadadaa badan waa la isugu dambi dhaafaa. Beytka Ilaahay baa ku yaala, acmaal waaweyn oo acmaasha aakhara ka mid ah meeshaa lagu gutaa. Yani waxa weeyaan waa beyt barakaysan oo khayrkiisu badan yahay, mubaarakan hanuunin weeyaanoo uunkoo dhan buu hanuunin u yahay. Nebiyadii rasuulkeenna ka horreeyey oo dhan kulligood beytka way xajiyeen, beytka way xajiyeen. Muuse iyo Ciise iyo intii ka horraysayba Kacbada Ilahay iyo Maka way yimaadeena way xajiyeen. Saas maana marka uunkoo dhan baa loo barakeeyo, Ilahi subxana wa tacala u barakeeyo, hanuun uga dhigay. Beytkaa waxaa ku sugan astaamo cadcad baa ku sugan inuu beytkii ugu horreeyey dhulka laga dhisa ahaa. Xadiis baa ku asaxay oo macnaha aayadda ku tusayso, isaguna muujinayo nabigeena ka soo sal lay slam min xadiisi Abi Dar. Rasuulku waxaan idigu yidhi: "Rasuul Allow, ayu masjidin wudica awalu?" Masaajidkii ugu horreeye dhulka la dhigo ee laga dhisay keema? Masaajidkii ugu horreeye dhulka masaajid laga dhiso. Nabigu wuxuu yidhi sal lay slam: "Almasjid alxaraam", masaajidka xurmadana ugu horreeyey waa kan Maka. Waxaa idhi: "Uma ayun?" Kee ku xigay? Wuxuu nabigu sal lay slam: "Almasjid alaqsa", masaajidka fogaanshaha badan, Baytulmaqdis masaajid ku yaallo, masaajidkaasaa ku xigay. Waxaa idhi buu yihi: "Kam baynahumaa yaa Rasuul Allah?" Imisaa u dhaxaysay sano? 40 sana udhaxaysay buu nabigu salawatu rabbi waslamu caleyh. Marka ugu horreeyey Baytulmaqdis baa soo raaca. Baytulmaqdis iyo Maka dhismahoodana waxaa u dhexeeyey 40 sana udhaxaysay. Saas daraaddeed ninkii yidhi waxaa dhisay Sulaymaan baa dhisay Baytulmaqdis masaajidkiisa oo bilaabay, wuu khaldamay, sax ma? Taariikhda Nebi Ibraahim iyo u dhaxaysa Nebi Sulaymaan waa taariikh aada u dheer, 1000 sano iyo ka badan baa udhaxaysa. Saas daraaddeed ma dhisin Baytulmaqdis Sulaymaan, ma dhisin, ee waxaa dhisay ama Nebi Yacquub baa dhisay. Waqtiyadii Nebi Aadam baa la dhisay, caleyhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam. Saas way macana. Ayib, marka baytkii ugu horreeyey waka waa kaa Maka ku yaallo. Waxaa ka xigisa ah astaamo cadcad oo Nebi Ibraahim inuu dhisay ku tusaya ayaa ku taala. Maxaa ka mid ah astaamaha? Maqaamu Ibraahiima baa ku yaal. Ibraahim meeshuu cagta saaray ee isku taagay oo astaantii iyo lugtiisii weli ay ku taallaba meesha ku yaallay. Saas macana. Waa meeqa sano? Waa kumanyaal sano yaa ka soo wareegtay. Haddana maca daalika Nebi Ibraahim markii uu beytka dhisayey oo beytku uu dheeraaday, dhagixii uu ku istaagay lugtiisii oo tabteediioo ku taalla, raadkiisii oo ku yaalla ayaa weli meesha taalla, intaasoo kun oo sano kadib. Soo aayad cad maaha? Astaan cad wey. Taas way macana. Waa shay mucjiso la yaab. Weliba waxa weeyaan lugtu waxay u gashan tahay dhagaxa ilaa anqowga, anqowgiisii xataa meesha ku yaalla. Waa cajiib, waa dhagax adag oo dhagax sidii rays ama dhul qoyan oo kale ama dhoobo cag la saaray oo kaleeto, sidaasoo kale lugta ugu sawiranta. Marka maqaamu Ibraahiima baytkay ku dheganaysaan hadda ka hor baa idiin soo sheegay. Nabi waxaan dhihi lahaa Cumar ibn Khataab radi allahu canhu ayaa ka soo durkiyey oo meesha hadda uu yaallo keenay, si dadka dawaafaya aynan u ciriirin, dadka tukanayana aan loo hormarin u kala durkaan uu meesha keenay macna Cumar ibn Khataab radi allahu canhu. Marka astaantaasaa ku taala. Astaamaha kale waxaa ka mid ah ruuxii galaayi aamin buu noqonaya. Xataa islaamka ka hor jaahiliyadii ninkii soo gala Kacbada ama beytka soo galaayo lama taaban jiro. Ninkii aabihii dilay oo walaalkii dilay oo xoolihiisa dhacay buu wuxuu ku arkayaa oo xaramka ku dhex jira, ma taabanayo. Wuxuu la sugayaa xaramka inuu ka dhex baxo, laakiin xaramka intuu ku dhex jiro ma taaban jiro, waa gaal ogo. Marka islaamku markuu yimidna xurmaa loo sii siyaadiyey oo waxaa la yidhi wax kale iska dhaafay, xataa xayawaanaadka iyo ugaarta ku nool lama kicin karo, geedaheeda lama goyn karo, cayayaankeeda lama dili karo, cawskeeda lama jari karo, dagaal laguma samayn karo. Shareecadu waa sii adkaysay sooma? Marka Aamina weeyaanoo ninkii galay waa ku aamin helaya wey macana, beladan aaminan weeyaanoo taasina waa calaamada. Intaa markii la sheegay baa Rabbi subxaana wa tacala wuxuu sheegay inuu dadka dushiisa ku leeyahay inay beytka u xajiyaan. Walilahi cala annaasi xiju lbeyti. Aayaddan sida culimmadu u badan yihiin waxa weye waa aayaddii xajka lagu waajibiyey. Aayadda waatimu lxaja waalcumrata Baqara ku soo marnay ma aha aayadda xajka waajibisay. Aayadda xajka waajibisay waa midanoo walilaahi cala annaasi xiju lbeyt, beytka inay u qasdaan buu Ilahay addoommada ku leeyahay. Ma kulligood buu ku leeyahay? Maya, ciddii jidka awoodi karta basuu ku leeyahay. Man istadaaca ilayhi sabiilan, kaa dushiisuu ku leeyahay. Jidku muxuu yahay marka? Jidku muxuu yahay? Jidku waxa weeyaan xadiis baa kusoo aroortay oo odhanaysa, yani waa raaxilada iyo macnaha waxa weeyaan iyo sabiil iyo waxaan dhihaa raaxilada iyo zaadka.
Laakiin axaadiistaas hal xadiis kama asixi karo. Xadiis duruqdiisu aad ay u badan tahay, haddana maca dalika hal dariiqo asaxay kuma jiro. Ayib, tafsiirka marka istidaacada iyo karaanka waa in loola noqdo qawaacidda shareecada loola laabto. Adiga waxa weeyaan jidku waa inuu aamin yahay, jidka aad maraysa inuu aamin yahay oo ruuxa laftiisa xoolihiisa uu ammaan u helayo, kharashkii uu ku tegi lahaa ku soo noqon lahaa intuu meesha joogo isticmaali lahaa waa inuu haysto, reerkiisa iyo carruurtiisa intuu maqan yahay waxay sii diilan lahayna waa inuu haysto. Cadow waa inuusan ka cabsanaynin jidka iyo caafimaad qabo oo tegi karo ama cid kaleeto uu wakiisho helaya haddii macnaha waxa weye hadda uusan keri karin. Shuruudo noocaasoo kaleetaaba istidaacadu yaa ku xidhan. Hadduu kari karaba Ilahay waa ku leeyahay subxana wa tacala, xajki waa ku leeyahay. Ruuxii gaalooba oo waajibkaa isaga adiida ama sidiisaba u gaaloobana Ilahay waa ka maraayo, waa ka kaaftoomaa rabbi subxana wa tacala, waxba lagu fali maayo isagii xajkiisa toon. Xajku marka sanadkii hal mar buu waajibaya, sanadkii hal mucadila cimrigiisa ruuxa hal mar buu ku waajibaya, sidaa xadiidka nabigeena ku sugantay salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Saas way macana. Ayib, ina awala beytin beytkii kan ugu horreeya oo wudica la dejiyey linnaasi dadka loo dejiyey laladii kii wey bibakkata Maka ku sugan, midka magaalada Maka ku yaallo, mubaarakan xaal uu yahay kii la barakeeyo khayrkiisa la badiyey, wahudan hanuun xaal uu yahay lilcaalamiina uunka oo dhan uu macnaha wax wey u yahay, yani hanuunin xaal uu yahay lilcaalamiina uunka oo dhan baa ku hanuunaya, makhluuq oo dhan buu hanuunaya. Fiihi dhexdiisa waxa ahaaday aayaatun astaamo bayinaatun oo cadcad ayaa dhexdiisa. Maqaamu Ibraahiima, Ibraahim meeshii uu isku taagay oo cagta saaray ayaa ahaaday dhexdiisa, macnaha astaamihii ka mid. Maqaamu Ibraahiima, Ibraahim meeshuu istaagay iyo makaanu istaagiisiibaa ahaaday. Waman dakhala ruuxii gala hu beytka ruuxii galana kaana wuxuu ahaanayaa aaminan ku aaminuu noqonaya, aamin buu noqonayaa, waa nabadgelayaa. Walilaahi ilaahay bay u sugnaatay cala annaasi dadka dushiisa waxaa ugu sugnaaday xijulbeyti beytka xajintiisa. Man cid dushiisa ugu sugnaaday waa laga bedelaya. Markii hore dadkii oo dhan baa layidhi, haddana qaar baa laga soo reebay. Waxaa layidhi man cid dushiisa ayay alla ugu sugnaatay beytka inuu xajiyo istidaaca awooda ilayhi beytka xaggiisa sabiilan jid ahaan, jidka loo marayo ruuxii kari karo, hadduu lug ku tegi karo, diyaarad hadduu ku tegi karo, baabuur hadduu ku tegi karo, wixii shuruud ah karaankeeda waa inuu leeyahay. Saas way macana. Karaankeedii hadduu leeyahay oo uu tegi waayo xaalkiisu muxuu noqonaya? Waman kafara ruuxii kufriyo oo diidaayey fa ina allaha alla haniyun midkii kaaftoom midkii deeqtoon wey cani ilcaalamiina uunka oo dhan buu ka deeqtoomaa. Maaha adigii xajkaaga keliya maaha, uunka oo dhan hadday gaalnimo isku raacaan Ilahay subxana wa tacala ma dhib baa gaaray, ma waxbuu noqonay? Haniyun can ilcaalamiin, Ilahay waa ka kaaftoomaya subxana wa tacala. Saas way macana. Ayib, waxaa ka sugan Cumar ibn Khataab radi allahu canhu inuu yidhi yacni dadka ayagoo awood u leh oo kari kara inay soo xajiyaan xajka Ilaahay aan tegin, dadkaasi inay yahuudnimo ku dhintaan iyo inay nasaaranimo iyo kiristannimo ku dhintaan waa u siman tahay. Saas macana. Waxaaba ku sigtay buuri inaan rag intaan diro ay idhaahdo soo fiiriya, nin kasta oo xoolo leh oon beytka Ilaahay soo xajiyey, wuxuu yidhi jizye dusha jizye kara, jizyaha laga qaado, jizyaha laga qaado. Maxaa yeelay muslimiin ma aha, muslimiin ma aha, muslimiin ma aha. Maxaa yeelay waa rukni, tiirkii shanaada islaamka tiradiisa ka mid. Waayihii hore lug baa loo mari jiro, dadku waa rafaadi jireenoo waa laisku taxallujin jiray, laakiin maanta oo halkan u yahay oo $1000 ay ku geyn karto, kunkii doolar baa lagu baqaylaya oo in la bixiyo ay la ogoleen. Aqniyadii iyo dadkii tujaarta xoolaha haystay inay beytka Ilaahay soo siyaasaan in badan waa lagu kari lahay. Oo xoolaha xajka kuu diiday xoolo maaha, Ilahay kaa baabi'iyo kuwa xoolo ma ah. Waajibaadkii diintaba hadday kugu bixin lahayn inaad gudatay kaa reebhayaan, kuwa Ilaaha kaa qaado xoolo kuma ah. Saas macana. Sharkay kugu hayaan baa ka badan khayrkay kugu hayaan. Saas macana. Marka beytka Ilahay hala tago, waddadu hala soo xajiyo, ninkii kari karo soo xaji oo awooddaa helo intaysan kugu imaanin geeri. Dedejiya buu Nabi sal alay slam xaj oo beytka Ilahay tegitaankiisa ku degdega, waxaydaan garanaynin intuusan imaanin. Geeri baa imaan karta, cudur baa imaan kara, xoolahaa baabi'i kara, waxaadan ku talagelin intuusan imaanin jaaniska haysato dhaqso. Saas macana. Qul yaa ahla alkitaabi lima takfuruuna biaayaati illah. Ahlulkitaabkii doodoodii baa la galay, lala doodayey. Waxaa la yidhi qul waxaad tidhaahdaa nabigu, yaa ahla alkitaabi kitaabka dadkiisiiyo, lima maxay baa takfuruuna ugu gaaloobaysaan biaayaati illahi aayadaha Ilahay maxaad ugu gaaloobaysaa? Aayadaha Ilahay U kufrinaysaan walxaal Allahu alle shahiidun uu yahay mid marag ah calaa maa tacmaluuna waxaad samaynaysaan isagoo markhaati ka. Qul waxaad tidhahdaa yaa ahla alkitaabi, kitaabka dadkiisiyo, lima maxayaa tasuduuna u jeedinaysaan dadka, maxaad u jeedinaysaan can sabiili illahi, jidka ilahay maxaad uga jeedinaysaan? Ilahay jidkiisa dadku inay raacaan maxaad ugu diidantihin? Man cid maxaad ugu diidantihin? Lima maxaybaa tasuduuna uga celinaysaan ama aad uga hor istaagaysaan ama uga jeedinaysaan can sabiili illahi, jidka Ilaahay, man cid maxaad uga jeedinaysaan aamana rumeeyey, dadka rumaynaya Ilaahay rumeeyey jidkiisa maxaad ugu diidantihin? Tabquunaha xaalo aad u raadinaysaan jidka ciwajan qallooc aad u raadinaysaan, xaal aad jidka u raadinaysaan inuu qalloocsamo oo sidaad idinku rabtaan uu noqdo. Walxaal ah wa antum idinka oo shuhadaa ka markhaati ah in macnaha waxa weeyaan arrinkaa isaga idinkoo og oo macnaha kaa idinka qarsoonayn. Wama Allahu allana ma ahana bigaafilin mid moog camaa tacmaluuna waxaad samaynaysaa. Walkitaaba maxaad aayadaha Ilahay ugu kufrinaysaan? Aayadihii Tawreed ku jiray ee Nebi Maxamed sheegayay maxaad ugu kufrinaysaan? Nebi Maxamed iyo aayaadka lagu soo dejiyeysa maxaad ugu kufrinaysaan? Ahlukitaaba, Allah subxaana wa tacaala waxa aad samaynaysaan waa la socda. Ahlukitaabu maxaad dadka mu'miniinta iimaanka qaadanaya ee diinta islaamka soo gelaya maxaad uga hor istaagaysaan idinka oo jidka qallooc la raadinaya? Jidka qallooc la raadinaya maxaa laga wadaa? Yacni waxay rabaan qallooca say iyagu wataan iyo jidka ay hayaan oo qalloocsan in ay macnaha waxa weeyaan ay jidkii Ilaahay usoo qalloocdo xagga hore soo aado. Tawxiidkii inay shirki ku qalloociyaan bay rabaan. Raacitaankii nebiyada iyaga in la soo raaco xagga inay soo qalloociyaan bay rabaan. Jidka qalloocin bay la raadinaya. Warsaa hayeelle idinka oo og oo arrinkaasi uusan ka qarsoomayna markhaatiya ah maxaad saa u yeelaysa? Allah subxana wa tacala waxaad samaynaysaan ma mooge, waa idinla socda. Waqti baa laydinla sugaya inay ku talagalin. Ma aha in laydin moog yahay. Ilaahay waa idin dulqaadanaya. Dulqaad Ilahay baad ku heshay. Xilliguu Ilaahay ku talagalay xilliguun baa laydinla sugaya, laakiin laydinma mooga ee saa ogaada wey macna. Qul waxaad tidhahdaa yaa ahla alkitaabi, kitaabka dadkiisiyo, lima maxay baa takfuruuna u kufrinaysaan biaayaati illahi, aayadaha Ilahi maxaad u kufrinaysaan? Walxaal Allahu alle shahiidun uu marag yahay calaa maa tacmaluuna waxaad samaynaysaan isagoo markhaati ka ah. War Ilaahay baa idin arkee, maa Ilahay iska jirtaan. Qul waxaad tidhahdaa yaa ahla alkitaabi, kitaabka dadkiisiyo, lima maxay baa tasuduuna u jeedinaysaan ama u hor istaagaysaan can sabiilillah, jidka Ilahay maxaad uga hor istaagaysaan man cidda aamana rumaysay, cidda rumaysay ee rumaynaysa ama rumaysayna uga soo saaraysaan, ama cidda inay rumaysa doonaysa maxaad uga hortaagaysa? Tabquunaha xaal aad jidkii la raadinaysaan ciwajan qallooc, jidkii inuu qalloocdaad la doonaysaan oo meeshaad idinku marteen idinla maro, qalloociina inay idinla maraad rabtaan. Wa antum idinka oo shuhadaa'a ka marag ah, markhaatiye ka ah, yani waxa weeye jidkaa iyo toosnaantiisa. Wama Allahu allana ma ahani bigaafilin mid moog camaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan Ilahi ma mooga subxana wa tacala. Yaa ayuha aladiina aamanuu in tutiicuu fariiqan min aladiina uutuu lkitaaba yaruduukum bacda iimaanikum kaafiriin. Markii laynoo sheegay nimankaa iyo xumaantooda, digniin baa inaga laga siinaya. Inagaa Ilahay nala hadlaya subxana wa tacala. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyey, in tutiicuu haddaad yeeshaan fariiqan koox oo min aladiina kuwii ka mida uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabka la siiyey, yaruduukum way idin celinayaan, bacda iimaanikum iimaankiina kadib bay idin celinayaan, kaafiriina idinkoo gaala. Wa kayfa sideeba takfuruuna u gaaloobaysaan walxaal antum idinka tutlaa la akrinaya calaykum dushiina aayaatullahi, aayadaha ilahi laydinku akrinay, oo wa fiikum dhexdiina rasuuluhu rasuulkiisii uu joogo. Waman yactasim ciddii qabsata billahi ilahi ruuxii qabsada faqad hudiya waa la hanuuniyey ilaa siraatin jid xaggii baa lagu hanuuniyey mustaqiimin oo toosan. Dadka iimaanka lahow, koox haddaad raacdaan oo adeecdaan ahlulkitaabka, haddaad yeeshaan macna waxay rabaan haddaad yeeshaan ood iyaga ka amar qaadataan ood iyaga talada u dhiibataan, kuwa waxay idinku samaynayaan, waxay idinku samaynayaan iimaankiinibay idinka saarayaan oo gaalnimay idin saarayaan. Fi suurati Albaqara waataan ku soo marnay, wadda katiirun min ahli lkitaabi law yarudduunakum min bacdi iimaanikum kufaara xasadan min cindi anfusihim. Waxayna jecel yihiin oo waxay arkaan ugu jecel yihiin inay iimaanka intay idinka saaraan gaala aad noqotaan, xaasidnimo daraaddeed gaalada inay gaalnimada inaad ku sugnaataan bay doonaya. Marka dadka noocaaseen dantiina wadin ee doonaya inaad ayaga raacdaan oo ay khayrka Ilaahay idin siiyey aad weydaan, kuwa hayelin horta. Haddaad yeeshaan ood raacdaanna waxaad ku talagelaysaan inay idin gaalaysiiyaan, iimaankii ay idinka saaraan. Waase la yaabe, waa layna canaanan, waa la yaabe, seebaa u kufrinaysaan oo Ama nasaaro aad u raacaysaan idinkoo kitaabka Ilahay laydinku dul akrinay oo rasuulkii Ilahay uu idin dhex joogo. War rasuulkii Ilaahay baa idin dhex jooga, kitaab Ilaahayna waa laydinku akrinayaa, haddana yahuud baanu raacaynaa ama nasaaraanu raacayna, soo kaafii kala dheerima wax isqaban karna. Kitaabka Ilaahay baa laydinku dul akrinaya, waa inoo yaallaa, waa kan haddaan akrinayno. Rasuulka Ilaahay baa idin dhex joogana, waa intuu noolaana, waa markuu dhintay kadibna noloshiisa iyo axaadiistiisa waa ina dhex yaal. Sooma isagoo kitaab Ilaahay oo dhammaystiran inoo yaalla, axaadiistii nabiga sal alay wasalam oo fasirtay oo caddaysoo sharaxdayna ay meesha taallo, ba waa waxaan uga baahannahay ahlu kitaab maxay? Ya dhaqamadooda maxaan uga baahannahay? Dastuurka ay dejisteen maxaan uga baahannahay? Nidaamka ay nolosha u dejisteen maxaan uga baahannahay? Inaan raacno maxaan uga baahannahay? Ma wax baahiya inoo geenaysaa la garay bulshooyinka kale ee macnaha cawaamta ah ee dhaqan aan lahayn, hadday ama yahuud raacaan ama nasaaro raacaan ama gaaladaa kale dhaqan ka qaataan la geray, maxaa yeele waa dad baahan oo waxoodii iyo wixii kuwani ay haysteen baa laga yaabaa kuwa inay door bideen. Laakiin innaga kitaab Ilahay baa ina dhex yaal, sharcigiisii baynu haysanaa, axaadiistii nabigaad haysataan, maxaad ka doonaysaana kuwa u adeecaysa? Se wax la yaab lama ah canaantaas innaga maanta ina haysata saas macana. Maxaa yeelay caalamul islaami oo dhan dastuurkii iyo nidaamkii reer galbeed dejistay oo Faransa iyo Britaniya ay dejiyeen in lagu maamulo, muslimiintuna ay saas ku aamusnaadaan, sharcigooda markay yidhahdaan aan ku dhaqanana jariimo oo laga dhigaba waaba dembiba. Carruurkaasi waxaad tidhahdaa sharciga ilahay dadka lagu dhaqo oo nidaamyada gaalada dejisteen muslimiinta ha laga daayo, waa jariimo, dembi wa ha maxkamad dil baa mudanta. Ma aha gaalada keliya, xataa kuwii madaxda islaamnimada sheeganaya waa saas. Ninkii sidaas yidhaahda waa jariimo iyo dembi uu ku mudanayo in la dilo. Heerkaa markaynu gaarno maxaa Ilahay ka sugayna marka? Waxaynu ka sugnay saas macana. Ayib, Ilaahay ruuxii cuskada subxaana wa tacaala oo qabsada waa la hanuuniyey oo ji toosan baa lagu hanuuniyey. Rabbi keligii cuskada war subxaana wa tacaala. Ayib, yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyey, in tutiicuu haddaad adeecdaan ood yeeshaan fariiqan koox oo min aladiina kuwii ka mida uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka la siiyey, yaruduukum way idin celinayaan bacda iimaanikum iimaankiina kadib kaafiriina xaalaad gaalatihin. Iimaankiina idinka celinayaan, gaalnima idinku celinayaan way macna, ilaa wax kala ma wataan, intaan bay ka shaqeynayaan. Wa kayfa sideebaad takfuruuna u kufrinaysaan wa antum idinka oo tutlaa la akrinaya calaykum dushiina aayaatullah, aayadaha ilahay laydinku, wa fiikum dhexdiinana rasuuluhu rasuulkiisii uu joogo, idinkoo haysta waxa maxaad ka doonaysaan waxan kala wuxuun ay wataan? Waman yactasim ruuxii qabsada billahi ilaahay ruuxii qabsaday faqad hudiya waa la hanuuniyey ilaa siraatin jid xaggiisa lagu hanuuniye mustaqiimin oo toosan. Alla keligii ruuxii cuskado kala saarta oo arrinkiisa u dhiibta waa hanuunay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa alla rumeeyey, ittaquu llah, alla ka cabsada. Ittaquu llaha, alla ka cabsada xaqa tuqaatihi, cabsidiisa dhabta ah. Walaa tamuutunna, hana dhimanina ilaa wa antum idinka oo muslimuuna kuwa hogaansan mooye, idinkoo muslimiina mooye si kale ha ku dhimanin. Macnaheedu waxa weye aayadan alle ka cabsada oo cadaabkiisa iska jir. Cabsidu macnaha waxa weye inaad Ilahay wixii ku farayna qaadato, wuxuu kaa reebana ka tagto, waa inta. Cabdullahi bin Mascuud radi allahu canhu waxaa ka asaxay inuu yidhi, yacni cabsida Ilaahay ee dhabta waxa weeye waa inaad alla adeecdo oodan caasiyin, oo aad alla xusuusnaatood xusto oodan marna halmaamin, inaad ku shukrida alla subxaana wa tacala u mahad celiso oodna marna ku kufrin. Taasaa waxay tahay taqwa Allahi xaqa tuqaa, cabsida Ilaahay ee dhabta ah waa midaas. Saas way macana. Marka taa yeela. Culimada salafka qaar ka mid ah waxay ku tageen aayaddu in la nasakhay, oo waxaa nasakhday bay leeyihin aayadda odhanaysa fattaquu llaha ma statactum, intaad kari kartaan Ilahay ka cabsada, saasay qaarkood yidhahdeen. Laakiin waxaa ka fiican in la yidhahdo ittaquu llaha xaqa tuqaatihi ayaa waxaa fasirtay oo caddaysay macnaha looga jeedo fattaquu llaha ma statactum. Ila nusuusta oo dhan waxay ku xidhan tahay innaga karaankeenna ku xidhan tahay, waxaynaan kari karin Ilahay lama saarin, laakiin waxaa la rabaa tabartaada inaadan waxba hakranin. Aayaddani fattaqu llaha xaqa tuqaatihi waxa weeye awooddaada iyo tabartaada waxba Ilahay ha ka hakranin. Mastadactumna waxayna tusaysaa waxaan kari karno unbaa laynagu kalifay oo isla taa un ah, laakiin aayaddu ma nasakna, macnaheedu waa jeeda way macna. Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun, idinkoo muslimiin mooye ha dhimanin. Oo annaga geerida isu hayno, haddaanu geerida annagu isu hayno, annagoo muslimiina umaaba dhiman lahayn.
Dhimanina idinkoo muslimiin ah. Waxaa laga wadaa islaamnimada yani daa'ima oo xifdiya xilliga aad caafimaadka qabtaan iyo waqti walba. Maxaa yeelay caadadaa waxay tahay ruuxu shayga uu u barto unbuu ku dhintaa, sooma? Ruuxu hadduu khayrka u barto, waqtigiisa intiisa badan khayrku ku jiro, isaga oo khayrka ku dhex jiran bay geeridu imaaninta badan. Hadduu sharka iyo meelihiisa u badan yahayna, isagoo shar ku jira unbay inta badan u imaanaysaa geeridu. Saas macana. Marka weligiinba islaamka iyo khayrka uun ku dadaala, maxaa yeelay geeri goor imaanaysa ma garanaysa. Markay timaadaba adoo diyaar ha ku timaado. Saas macana. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyow, ittaquu llaha, alla ka cabsada, xaqa tuqaati, cabsidiisa dhabta ah ka cabsada, walaa tamuutunna, hana dhimanina, ilaa wa antum idinka oo muslimuuna hogaansanayaal ah, idinkoo islaam ilaah isu dhiibay mooye si kale ha ku dhimanin. Wactasimuu, qabsada, bixablillahi, xadhigga ilahay qabsada, jamiican idinkoo idin, walaa tafaraquu, ha kala tegina, walaa tafaraquu, ha kala tegina oo iskhilaafina. Wadkuruu, xusa, nicmat Allahi, ilahay nicmadiisii xusa, calaykum, dushiina uu idinku nimceeyey, id waqtiguu idin nimceeyey, kuntum aad ahaydeen acdaa'an, kuwa col isu ah, kuwa cadow isu ah baad ahaydeen. Faallafa, alla wuu isu dumay, bayna quluubikum, qalbiyadiinna dhexdoodu isu dumay, qalbiyadiinu ilaah isu keenay. Fa asbaxtum, markaasaad ahaateen, binicmatihi, nicmadiisa darteed waxaad ku noqoteen, ikhwaanan, walaalo. Nicmayntuu idin nimceeyey baa walaalo ku noqoteen. Wa kuntum waxaad ahaydeen ka hor calaa shafaa xufratin, god qarkii baad ahaydeen oo min annaari, naarta ka mid ah, god naarta ka midaad qarka u saarnaydeen. Fa anqadakum, waxaa idin badbaadiyey, fa anqadakum, wuu idinka badbaadiyey Alle, minhaa, godkii buu idinka badbaadiyey. Godka qarkiisii aad saarnaydeen Ilahay baa idinka badbaadiyey. Kadalika, sidaasuuna yubayin Allahu, Alle uu cadaynaya, lakum idinka aayaati, aayadihiisa saasuu idinku caddayn, lacallakum, waxaad mudantihiin, tahtaduun, inaad hanuuntaan. Sanina waxa weeye xadhigga Ilaahay qabsada idinka oo idin xadhigga Ilaahay la qabsanayo waa sharcigii Ilahay soo dejiyey subxana wa tacala Qur'aan. Hada wabillahi tawfiiq, wa sala allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam.